Mid baan kuu sheegayaa, walaalo. Dadka Paltalk-ga ka yimid dadna waa la ogyahay waxay ahaayeen, dadna raacis weeye, qof walba iska raacaan oo ra'li kasta ku raacaan. Annagu waa isnaqaanaa. Shiina Buuhoodle waa dadka xaraabadda meesha ka shidantuu u ridaa. Hadda haddaa aniga igu buuqdaan wuu igu kiinsoo buuqi, haddaa hadda i wada salaantaana wuu i wada salaami. Asag meesha lagu qosloo lagu jabuu ka jecel yahay wax walba. Aniga waa aqaana, waa saaxiibkay, ma fahantay?
Enough is enough.
Inaad runtu waxay tahay aniga maanta waxaan rabaa reer Baaltoog inay keenaan gabadhaas wax ay nin uga dhigayaan, car ha la soo istaagaan.
Adigu hadalka waxaad ku caddaysay nimankaasi inaanay keeni karin. Bes haddaba hadalkaaga kay ku jooji.
Anigu maqluud uma hiiliyo.
Bartaa saarnow, may bartaa saarnow, bartaana hadalka igu sug, bartaa igu sug, bartaa igu sug.
Maqluud uma hiiliyo.
Raalli ahow.
Car baa inay reer Baaltoogo
Wax yar sug.
Aniga haddaba halkaa iga yara sii.
Wax yar sug. Wax yar Wax yar sug.
Halka aniga iga yara sii.
Dee amaal maanta oo dhan baad adigu hadlaysa, qof kastana xitaa waad u jawaabtay. Inaad yar markaa yara sug wax yar. Waxaan sugaynaa oo keliya qofka la leeyahay caddayn buu hayaa.
Waxaan salaamayaa dee Mukhtaarna waan salaamayaa.
Wax yar suga, wax yar suga.
Mukhtarow, caddayn keenso.
Qof inaad yar suga, wax yar suga. Qofka la leeyahay caddayn buu hayaa. Waa hadli kartaa adigu, laakiin wax yar suga. Qof kasta oo la leeyahay caddayn buu hayaa, adeer nambarkayga waa haysaan, WhatsAppkayga waa haysaan, halkana waa soo qabsan kartaan, waa daari kartaan.
Oo walaala Safiya, maxaad ugu odhan weyda? Waata tiri futadeeda inaa seedan arkay, caddaynkeen bal adigu u fiirso qisadan meesha jirta.
Dee walaa Safiya Baaltoogna way joogtay, waxay inaan tiri qofkan
Dee waayahay, dadkii kaleba way joogeene. Inaadeer Safiya Cukaashe maad odhan naasa iyo futa i tustay ku tiriye, maa tiraahid wixii aad ka duubtay caddayna keen? Ciise, waayaad dhinac uga raranta inaadeer.
Aan wax ku fahansiiya haddaba amaale, adigu moodi sug, adigu moodi sug.
Dee dadkii kalena wuu ku dhaaranaya kaale, waaya dhaarta laysu wada maraya, kitaab jaamaca wada mara.
Idinku balaamsa amaal, aniga maqal naadeer, amaal maqal, aniga maqal, aniga maqal. Safiya muud gal, aniga iga dul qaylinaya, muud gala. Okay amaaley, midda aan u weydiinayo kooxda leh qofkaasi waa dadka xumaaday, maadaama iyagu ay dacwadda noocaasa ku jiraan, qofkanina uu leeyahay ma ihi adeeg, waa inay iyagu waxay ku caddaynayaan qofkaasi inuu yahay dadka xumaaday ay keenaan. Hadda hadalkayga faan. Okay, mar kale inaad aan ku raaciyo horta, mar kale aan ku raaciyo inaadeer.
Waad saxantay.
Maxaa la isla afkiina qoladiinaasa waxaa ku doodeen caddayn Paltalk uu ka sheekayn jiray dhaqamada noocaasa baa la hayaa. Taana inaad dadka tustaan wax walba way ku caddaanaysaa. Adeeg inaadeer.
Warisay, maxaa wadataa?
Intaa muhiimadda hadalka.
Inaadeer, inaadeer dhegayso Ciise. Haddaba inaadeer waad mahadsantay, isug, isug haddaba inaadeer Ciisow. Ninka horta Ciise inaadeer dhegayso, waad saxantay, laakiin inaadeer cadaaladdu waxay tahay, haddaba bal u fiirso, cadaaladdu waxay tahay, anigu Shiino ma aqaan kow, dadka Paltalk ka yimi ma aqaan, ciday yihiin ma aqaano. Meeshaas qolkaygaasunbay dadkaasi soo qabqabsadeenoo maalintii dhaweyne ninkan la hadal hayey heedhe ayay maxay ahaatay meesha ka hadashay qofkani. Haddaba u fiirso ee Cabdiraxmaan Gal sheekaduna waxay ku tiri falanqo blue makeup ka timi. Dadkan aan adigu horta waxaad iga dhigaysaa Ciise ood hadda ka dhigaysaa, waxaad leedahay dadkiinni waxaan haystay. Anigu dadkayagii waxaan haystay kelmad baan idii odhanayn, because anigu qofkan maan haysan, qofkan isaga aniga igu dhagayo iga fuqi waayey.
Baad ahayd waan kaa yara bara.
Xaqal durir baan ahay anigu, xaqa Ilaahay baan u dirirayaa. Qofkan codkiisa la shidaya, hadduu qof dumara yahay iyo hadduu qof naaga nina yahayba, labadaba inaad hadduu dumar yahayna qofka ugu horreeya difaacaya waa aniga. Hadda ma fahantay? Waxa weeye waqtigan xaaligan codadka in adeer qofka kalena caddaynta ha keeno ee yidhi qofkani waa qof dumara, kan kalena caddaynta ha keeno, labadaba caddaynta ha noo keena.
Amaal asar burcay halkaa yara faham.
Amaaley, waxaan keenayaa
Wax yar, wax yar, wax yar. Safiya Cukaashe.
Eedadeed baan keenayaa.
Safiya Cukaashe. Safiya de walaalo, gabadh ha igu noqonina.
Eedadeed baan soo gelin caawa,
Wane dumar ha igu noqonina, bal dhegeysta. Amaaley walaalo, ma mid mise mid? Haddaba arintaaday in adeer mid xaq baad u leedahay. Adeeg waxaad xaq u leedahay maadaama aad tiri anigu xaqudirir baan ahaa, xaq baan difaacayay, laakiin ishayda waxba kumaan arag. Dadka xaqa kuu soo dhiibay inay xaqii ku tusaan baad horta xaq u leedahay. Hadaday haddiise ay af Soomaali keliya ku tusaan oo ay ku yidhaahdaan qofkaa af Soomaali baanu ku beeninaynaa waxa uu sheegayo, af Soomaali baanu caddayn ka dhigaynaa, af Soomaaligoodu xaq keliya maaha, ha qaadanin. Hadda hadalkayga eeg, haddii ay caddayn waafiya ku tusaan markay qofkaa eedaynayaanna, caddayntaas xaqa waad ugu hiilin kartaa. Hadda inaad artay iminka waxaan sugaynaa oo keliya waxa weeye cidda caddayn saxan ku haysa qofkaasi inuu dhaqankaa leeyahay ama uu ka shaqayn jiray. Haddii aynu taa aragno, waa sax in adeer annaga xitaa kula dagaalamayna, dadkoo dhan baa dagaalamaya. Safiyada Cukaashadaasa ku qasban inay ina raacdo adeeg. Laakiin haddii aanay taasi jirin oon wax caddayna loo haynin, dee inaan borobaganda afka waa laga samayn karaa.
Waa la odhan karaa qofkaasi aniga caddayn ku aragnay, beri buu Kiristan ahaa, waa la iska odhan karaa. Deeta Soomaali o dhan waa laga horkeeni karaa. Marka in adeer, haddii caddaynta aadna tustaan, annagoo dhan dood waa naga xidhanta. Muhiimad waa intaasun, laakiin hadda dhexdhexaad baanu diinna. That's it.
Aniga Hodan baa mid ka codsanaya. Hodanay, habar macaan, aniga beriga hore waa kula dagaali jira, waa run, waa necebtaa, waa ku ogahay, waa xumaan dadka ii kaa geliyeen. Aniga waxaan runta kuu sheegaya, habar yar, wax weyn ma aha horta baridaada weyn maa ugu qabatay haba subaxaan dadkaani maa istaagtid.
Horta kaale, maxaa tiri? Bari weyn bayba leedahay, bari weyn bayba leedahay miyaa tiri?
Ilaahayow,
Maanta laynantu way qurux badan.
Ilaa Xamar bay kula carari kartaa.
Maanta oo dhan Maanta oo dhan baa waxaa laynantu way qurux badan tahay hadda leeyahay Soomaalida.
Maanta maaha naag ma waxay la aamusantahay, ani waan yaabana inii dhibayso. Istaag baa la oran jiray, way istaagi jirtay, wallaahi oo bilaahi Wallaahi maxaa qaldan Hodanay maanta?
In adeer.
Maxaa waxaan dhan u sugsuganaysaa naagnimadaada caddee?
Waxaan sugayaa dadka caddaynta soo diraya baan sugi doonaa, wax kale ma sugaya.
Aniga
Hadal walaalo, hadal sii inantaa tiki sii imika iyada hadli karta, sii daa.
Xubiyey, ani maanta su-aal baa ku weydiiyey, taas igu cunaysa. Waxaa ku dhahay magacaaga ku joogi jirtay Paltalk-ga xubisiiga ma aha? Haya, igu tiri. Waxaa ku dhahay qofka kabiisa laga tolanayo, kabaha laga tolanayo kabiisa la eegaa. Ani magacaaga sidaa ku joogtay de waxa isku sheegin way yar tahay.
Ay caayaysaa, therefore anigu aakhiraan kasoo diri jiray.
Marka waxay dhahay si my gabadhi anaa
Aniga caayaysaa, waayo dadkii waxaan u sameeyaan ka mid ahay.
Walaalo walaal Horta may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waxa maanta Caradaasaa ku haysaa.
Yaa, muusigaasi ha dhamaado. Muusigaasi ha dhamaado, muusigaasi ha dhamaado, muusigaasi ha dhamaado.
Anigu in adeer qosol qosol uma jeeda ee qofkan ay tiinki iyo taanki ugu qoran tahay. Su-aashaydu waxay tahay, Safiya Cukaashay, waxaa kuugu qornayd Safiya Siigo oo xubisiigaad caan ku ahayd qaybta siigada. Total boy oo qolol furtana ma aqaano. How is that impossible, my friend? Dhaqlo sheeka wariyaa, waxa la isku cadeeyaa ama dhaqla kala dareera.
Ma aqaan, ma dhihi karto total boy ma taqaano qof walba baalka yimidaa yaqaan.
Amaaley, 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 horta Safiya War bal wixii bay dhegeysta.
No, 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 no.
War bal wixii bay dhegeysta. Total iminku soo qabsanayaa, total hadda soo qabsanayaa, total markuu soo qabsado waxaan sugaynaa wax yar suga, waxaan sugaynaa horta wax yar suga dee, waxaan sugaynaa total inuu wax daaro un markuu halkaas soo qabsado.
Gabadhan anaga aakhira ka dirnay. Caawa dadku u sameeyaan
Inta ka horeysa adaa hadlaya. Hadal, hadal horta, adigu hadal.
Ciisow, hadalka mar ma isiiso?
Adigu hadal.
Walaalo.
May, horta inantu ha hadasho. Qofkan maanta waa ku dul hadlaysaan, ha hadlo horta, suga. Sii daa hadal.
Maayo, qofkan ha noo joogo, qofkan waa qofka loo isku haysta, anaga hadalka na sii wata.
No, bal horta iyada sii hadalka, hadalka sii, way hadli kartaa, xor weeye, hadal.
Wax yar baan shadiyaa, give me one minute. Ila wax baa la
La macneeyo waxay ka dhigan tahay Ilaahow xasadku waa maxay?
Waa taa, waa taa, xadiiskaa shidmay, waa kaa, waa kaa, waa xadiiskii malabkii iyo xabaasiyaddaa ku xigta. U fiirso, Soomaali ay sibiisha hooyadin iyo turuuba wasa.
Dee inaad
Wallaahi oo bilaahina waxaan waxba ka tiri. War adigu ka wata xadiiskii laynagu daaray iminka ruqya laydiin diray nacalaabihin ku yaal. Waaryaa xidigtii Jarmalku waa sakaraad inta saaka ruqyada loo shiday sibiishiina wasooreha ninka naagsa igala dhigaya adeer macana. Afkaaga igula hadal. Talk to me naya tinki, talk to me naadeer, talk to me. Waaryaa Cabdiraxmaan Garba weyne, please talk to me. Waa waxaad saaka iga shidaysaa sug, ana Sheekh Dirir baa shidaya.
Amaal, Amaal, hadhow Sheekh Dirirkaaga shido. Ha hadhow, hadhow in adeer, hadhow tolo Sheekh Dirirkaaga shido adeeg.
Qur-aanka ciyaartaa laga daayanayo.
Muhiimadda waa intaas. Haye.
Dooda ka socota qur-aanka loo daayo.
Haye. Haye.
Boos.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Xasadku waa maxay haddii la macneeyo? Waxay ka dhigan tahay Ilaahow nicmadan hebel hebel aad siisay uma qalmee, maxaad u siisay? Ma Ilaahay baad markaa ka aragtay fiican tahay? Dembiga xasadka lagu leeyahay, xasadku marka dambe wuxuu geeyey inuu Qaabiil walaalkii uu ku dhagaro.
Aba intaa xasad may aflax. Ana waxaa lagu haystaa nimcadeeda, garaadka iyo wanaageyga iyo maanta o dhan ay caynaysa. Ciiso, qofka waxaa la dhahaa barasho ka hor hay nacin. Maanta o dhan ay haysatay, marna ma u jawaabay. So danteedun maa ka hadlin iyo garaadkeyga iyo aqoonteeda iyo diinteeda. Intaas haddii lagu nacayo de waa caadadeeda. My God.
Good point. Oo TK, su-aal baan ku weydiinaya horta. Sug, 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 sug. TK, su-aal baan ku weydiinaya.
Wala TK waa bedelan.
Bal horta Safiya Cukaashay, bal ama bal Safiya, TK ma lagu qabaa horta? Aan su-aal ku weydiiya.
Inan bay isla saaka su-aasha ku dejisay inta lagu dhihi, "Are you married or bahalkii ayaa Inantii dhulka la dhigay.
Aamu bal aamu dee.
Halo.
Aamu dee, horta aamu, anaga weydiinayne. Ma lagu qabaa, walaalo?
Weligay ma guursan, walaalo, gabar baan ahay.
Okay. Waa sax wey.
Aniga hal daqiiqa isii da, walaal, dadkana haysta.
Ah, hadal Haye, haye, hadal, hadal, haye.
Eeg, maanta sig waxa baan doonaya dhaho maanta xubiyey dadkii Paltalkoo dhan joogay wax wa dhaho iyo saamax kaasiyaa timaatay oo dadkan dhan ay imaado bloga wada geliyey. Adi blog kuma gelin weli. Ma oji waxa ku gelin lahay, ma dhiigayga sanqarayo, ma xoogo cadaaladdaa sameynayso, runta ka sheegaysid.
Dhiigga.
Dee walaal, yada xore ka aamu gabadha.
U daaya dee walaalo, dee waa propagandada jooji dee walaa Amaaley. Amaaley, bilaa wixii kale waa
Aniga
Anigaba dhiiggaa ii kaa dhaqaaqaye, isbaloogi mayne. Dagaalkii naga dhex dhacee Paltalk meel dhige. Iminka aad dhinac kaala soo jeesta, gabarnimadaada iyo cisigaagaa lagu ciyaarayaa. Markay noo dhammaato hadhowan isdagaali. Laakiin hadda cisigaaga iyo sharaftaada waa in la difaacaa.
Aya muud iska hal daqiiqa isii.
Xubiye, meesha aniga igala haysta dhegeysta, adigo ii doodaya i goynaya waslad xaaraana shalay iga dhigteen, because dadka badan inta badan waxay dahayeen against me maanta, laakiin naagta lugaheeda la joogo, la baryayo, la dhahayo "Forgive us, na cafi, waan aragnay qaladkeena", waa aniga. Laba qayrin Laba qayrin ku qaybsatayna bas iskuma coriyaan.
Absolutely, aniga cafi horta.
Shalay markaa daala dhacayay oo teenager ahaa, 3 sano ka hor, 2018kii ahomaga ku dul samaysan jiray Paltalk, aan u galay inaan Soomaalinimo ka barto iyo wanaagii. Maxaa igu fooldhaqdeen? Xaar nijaas igu fooldhaqdeen. Ma noqon sidiina.
Runta Anigu waan ka mid ahaa dadkii waxaa kugu sameeyey.
Ma noqon sidiina.
Dad baa maskaxda naga gediyey, laakiin aniga markay Diamond kugu dhaaratay dee waan sadaqay. Ma fahantay?
Ayada block saaraya haddii timaado, ayada block saaraya iska soo.
Waaya, kooxdiinii kale, waaya, kooxdiinii kale.
Anaa iskale, anaa iskale.
Meye.
Baa kugu dhaaratay.
Meye Balto, meye, meye, meye. Maya, meye. Horta yara sugo, meye. Total meye.
Soo qabo.
Waaya, muudka gala haddaba intiina kale. Waaya, intiina kale muudka gala.
Way waalatay, maya, way
Okay, haddaba hayna dhex ordinaa bal aniyo Total, idinku aamusa bal. Intiina kale wada aamusa bal fadlan. Total boy, aawe, aawe Total, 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 ubax soo dir brother, ubax soo dir. Sheekada way adkaatay. Si toosa bay u adkaatay sheekadani.
Wadhiyahay, waxa ku weydiiyey Ciisow, dadaan cododkooga hayno inay idhaha waa nin iyo caynka bay oran jirtay iyo waa qof aanu codkiisa ma jiro Paltalk, qof aanan hayn ee waan joojiyey. Waxa anugu caawa waxa igu kalifay waxaan anu an yarun baa ku maqashiinaya. Waan joojiyey, waan ka dhaartay, wallaahi waan ku xaruursaday waxaa, laakiin in yarun baan shidaya codkaas inuu yahay.
Hadda kuma garanayaabay ku tilmaantaad miya gasiin jirtay?
Hantaan shiday codkaas Ciisow inuu isaga yahay, inuu iyada isaga yahay ee kale waad adaa sheegi doonta saadu qolka ma hayso. Ma hadli karto Xabdi Kalgacal.
Qof oona muudka ka soo bixin.
Xubina ma hadli karto.
Qof oona muudka ka soo bixin, that's it.
Waa codka yada khaniisnimo ka sheekaysa.
Muud gal dee. Horta muud gal bal, adigu muud gal.
Muud naga gal dee, waxaaga.
Anaa wixii kale sii cadaynaya. Daar codka sii
Ma naqaanee.
Xamdi ku dhex dhacay, aamu.
Waxay habartan horta niyo meel walba niyo.
Intiina kale aamusa. Intiina kale aamusa bifadlan.
Qofkaas Ciisow anigu in yarun baan ku maqashiinayaa haddii ay sheekadu ay baabaan noqoto, marka dadkaa khalad leh.
Waaya, codka sii daa.
Meeshaan ka saar. Waa cod uu taahayo oo uu leeyahay. Kadib waa weliga waa ilaa waxaan haya markaad horta Hargeysa tegaya. Horta baad la soo gasho badihiisa maaha waa kaas dhegeysta.
Waaya, codka sii daa. Codka sii daa. Codka sii daa.
Waa cod uu taahayo uu leeyahay uu iyo wax walba uu leeyahay war maranaya sig hadduu yahay waad oran kartaa isagii maaha. Kadib markaasuu hadli doonaa, dadkoo dhan way maqli doonaa. Codkaa dhegeysta, kadib iyada isagaa hadlaya.
Come on, baby. Take me. Oh, oh my gosh. Oh my God. Almost go Shishan. Oh my God. Abu Walid, come on, fight me.
Ay, codkaas codkaamaya Ciisow, hadal Abuwaliid markuu leeyahay iyo codkaas.
No.
May, ana laba cod.
Codkaas codkaamaya war waxaan habartaya naga qabta naga ama adiga wax kuweydiiye Ciise weydiinay.
No, no, no.
Aamus, aamus. Dhegayso.
Ciise aakhirana waa meel la tago.
Codka ku celi. Codka ku celi.
Wallahi waan iska degaya. Waxaan waa maxay hadda fadaradu keenay?
Yee, waay wataa waa baxsanaysaa.
Amaal muudka gal horta, Amaal muudka gal, tiki adiguna muudka gal. Bal ninkaa ii yara daaya aniga wax yar. Wax kale miyaad haysaa oo aan saksiga ahayn? Waa filin saksiga waxaad noo daartay iminka. Wax kale miyaad haysaa?
Waar waan haynaa Ciise. Horta eeg Ciise, de Ciise, marka adeer qol baan furaynaa, qolkaygaan ka shidana codkeydii oo dhan oo wax walba.
Dee inaad maya, inaad maya, waxaan doonaynaa
Qolkaygaan ka shidanaa inaad si kala dee qabiilhaan baan Ciise oo noo arkaysaan, dad qabiil ku difaacaya noo arkaysaan sheekada.
inaad Cadaaladda inaad cadaaladda meeshan aan idiin haynaa keliya.
May cadaalad ma tihin Ciise wada Waar qolkaygaan ka shidanaynaa annaga codkeeda oo dhan hayna.
Oo adigu ma Dee codka daar inaad hayso, cod baan iska sugaynay.
Tootalow, codadka shid shid codadka.
Laa ilaaha illa Allah.
Dee.
Amaal, waxbaad maqlaysaa? Cod maxaa laga garan karaa, Amaal? Sheeg.
Waree, annaga waxaa naloo shiday ninkanoo naasaha maaragtay la isku rakibo.
Dee ha daaro. Maxaa waalay? Maya, ha daaro inaad ereg dee inaad ereg Amaal, gallama kala gardarnaado, ha daaro waxa cad ee adigu aad aragtay.
Maahane, horta ii dhegeyso, waxaan kuu sheegay wax kaloo cad oo naloo shiday shalay qolkayga laga shiday. Dhegeyso in adeer macaan, ma taqaanaa Ciisow, waxaa dhacday shalay toole, haddii Ilaahay ka dhigahayo, gabadha la yidhaaho Juuju oo ay siisay ciwaankeedii, ma xasuusataa meesha Biga Life? Hadda dadkan imika waa kuwii Baaltooga keliya la sheegtay, kuwii Biga Life baa kaaga daran oo kuu warramaya. Haddaad qontaad soo qabqabato dadkii Biga Life joogay ee sheekadan ma garanaysaa ogaa ee qofka yaqaanay, shalay toole wuxuu shiday maaragtay naa waxa jira. Walaal, adigu ma fahmaysid, nin raga baata, Ilaahay raganimo kuu dooray, annagaa dumara, dumarkuna wuu fahmaya. Waxa jira naasayowga la dalbado. Qofka bini'aadanka dumarkaa naasaheedu marna saraysuma raacaan, marna hoosuma soo raacaan, lamaha shookaan meesha la dhigo iskama boodboodayaan, isbiriin maahe. Ninkan waxaana la tusay wax sidaa marna u lalinayo, xaggaa geynaya qadaadka howlal mariidada. Juujuu hadday joogto, waxaan codsanaya inay fiidkaa shido, fideogaa noo shido, marna hoos u soo celinayo oo calool weyn meel dhigaya shalay toole nala tusay. Ma fahantay? Waxa codadkaana Biga Life baa kuwaana lagaga duubay isaga oo sidan aan ahayn oo timo kale u xidhan yihiin. Haddaba walaal, may fahmaysaa? Walaal macaan, haddaba Allaha laga cabsado. Qofkii caddayn haya, ummadda i daawanaysaay, haddaad qofkaa qarinaysid, Ilaahay masiibo deg deg ah kugu rido, gurigaaga ha ku rido oo ka soo muujiyo. Qofkii caddayn ka haya ee been aan sheegayn ee run sheegayow, qolkaa inaad ersoo qabso, caddayntaad hayso sheeg oo shid.
Okay. Amaaley.
Haddaba Amaaley.
Amaaley,
Amaaley, in yar mudgal may abooyin yarisi. Amaaley, gabadha ma wax adiga iyo ayada shakhsiyaad iyo waxaad isku diidan tihiin ku haysatay? Hadalku dhun loo dhintuu leeyahay, mise ayada Ilaahay samayskiisa iyo shoonkeeda ku haysatay? Haddaa iyada qaladay kaa gashay iyo falaqayntii aa ku haysatid, waxay aniga iigu cadhoonayso ay ii leedahay xubisiiga yahay hayga hadlin. Waxaa ka mida dadkii waxaan ku sameeyey, dadkii ka mid ah baan ahay. Runta Ilaahay maalin hala dhintuu leeyahay. Afkayagaan gabadhan aan kusoo abiyuusnay afkayaga, sababtana waxaa u keentay bilaa xijaab bay ahayd, kaamirayna shidi jirtay. Haddaan kuu sheegayaa, abiyuuska waxa loogu sameeyena waxaa ka mid ahaa bilaa xijaab inay ahayd. Wax kaloo xumaana ay gabadhaa soo geysatay ifka maantay anigaa liisa qadaa, cadaabta Allaha igu fogeeyo. Hodan Saksi maanta say halkaa ku fadhisay, halkaana ku fadhisay, xijaab la'aanta ayaana dadku ugu kaceen. Wax xumaataa ay samaysay.